Kulankan oo isugu jiray soo dhoweynii taageerada hogaanka cusub ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Maraykanka, Maxamed Macalin Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Sheekh Isxaaq, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa u hambaliyey hogaanka cusub, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Idinkan waxaa idin leenahay marka dadkii wax doortay jaaliyadda guud ahaan waxaan leenahay hoggaanka aad doorateen hoggaan inaad la shaqeysaan oo maxaa waxaa loo baahan in lala shaqeeyo hoggaanka. Maxaa la yidhahdaa, garab gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddii maanta mas-uuliyad loo dhiibo oo aan lala sheegayna laga seexdo, ayagana keligood wax ma qaban karaa. Markaas waxaa loo baahan yahay in wada shaqeyn la muujiyo, kalsooni la muujiyo, isku xirnaan la muujiyo.
Dhalinyaradu mitina isin arga haytan beesa malsiyo waana mayleynba gadoomiye ana leyn, gadoomiye ku-xigeen ana leyn, xafiis ma qaban, xafiiska iyo jeebsha ku dhiibide walkasta iyo suubsade. Macnaha pictureka may maskantiin ku biifaday dad Maraykan roogo jaaliyad walan suubi alay leh dadladanga maay taasa qabiin ku biifadahayan.
Eedanka faraxsanaa inuu una ogeeka inti roogna aan hambalyeeyahayn ama hadhawaayahayn guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lakadoorida Koonfur Galbeed oo America ah. Iska xirnaashada way muujiyaasha ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ay geeka ka dhaqaaqeen, eedii eed ayaan ka faraxsanaa.
Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, ayagoona guddoonka iyo ku-xigeenkiisa ku adkeeyey ka shaqaynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay matalaan.
Guud ahaan reer North Americanka hambalyeeya doorashadii doordan lama ruux oo ka habboon waana istaahilaan aan doordan yoona may ku rajeeya insha Allah ini howlagiyo hortay un wadan dalka iyo dadka meelo ku sii wadaan, guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed un wadan meelo ku sii wadaan sidii hortabi oon ka shaqeeyan insha Allah aan ka shaqeeyan contribution sho iyo fikrisho iyo maskaxdiona deegaanka aan baahan, dadka aan baahan dad.
Dhalinyarada ka soo jeeda South West ee ku nool dunida daafaheeda, ee adduunyada meel kasta oo adduunyada ka mid ah ku nool, ayagana inay isku dayaan inay lead ka naqdaan jaaliyada South West. Aad iyo aadaan maaragtay aan usoo dhawaynaynaa inay dhalinyaradu ay noqdaan dadka lead garaynaya dadka ku nool, maxaan ku yidhahdaa, dalka dibaddiisa.
Jaaliyadda Waqooyiga America, guddoomiye Maday iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo dhammaantiyo wali kala dardaarmaane hormuudniinka nagadan hal shay, lama shay, saddex shay oo dan guud eh oo un wada walku wada qobsado koran intii laka mashquulo fadi waxyaabaha un kashal bedelangna haan un iskumadka enaan namadayaw eedan ku shaqaynay taasa horta dardaarta guud eh.
Runtii dadeeda qiimo badan saacadihii uun isla roogni oo hadalladii waxaa ku bahay dad hami umadeed iyo mayla erhaaye xambaarsan ani umatun meeliye roogda horun ku dhagaagda horumardeed iyo mayla erhaaye iyo dareemayan. Insha Allahu tacaala waa in rajeeyey guul, waa in rajeeyey horumar, mas-uuliyaddii liindhiibi aniyoo guuda doonay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku rajeeyay.
29-kii Disembartiina dhaaftay ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka lagu doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda ayaana ka qaybgalayaashiisa oo qabanqaabayaasha xafladda uga mahadceliyey xilli uu khadka telefoonka kaga qaybgalay munaasabadda. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.